Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ahna caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saakay si weyn loogu ciiday. Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa aada loogu dabaaldegay magaalada Kismaayo. Waxaa isku soo baxay qaybaha kala duwan ee bulshada. Salaada Ciidulfidriga ayaa lagu oogay saakay garoonka weyn ee Wama Stadio ee magaalada Kismaayo. Garoonka ayaa waxaa ku tukaday mas-uuliyiin, culimo, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Goor aan mikrofoonka warbaahinta codka Baayi Bakool la dhex marnay dadyowgii ku tukaday garoonka ee ku ciidiyay halkaasi, waxaana ay nooga warbixiyeen dareenkooda iyo sida ay u arkaan ciidda maanta.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa anta bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda kale barwaaqo iyo bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ilaahay amaashii aan soo qabannay ee Ramadaanka Ilaahay naga aqbalo. Waddankeena Ilaahay nabadgelya nooga dhigo, roobka iyo nimcaha Ilaahay noo sii daayo, kulaylka Ilaahay naga bixiyo. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogtaan, kullu caami wa anta bikhayr.
Magacayga Samiiri Yaasiin Aadan. Waxaan halkan ugu hambaliyaan dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaama qaraawadeyda meel kastay joogaan, gaar ahaaneed ilmo Yaasiin Aadan.
Ummadda islaamka meel walba ay joogta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan kula dardaarmaya waxay tahay inay acmaasha sii joogtayaan, aysan ku ekaan keliya bishaan barakeysan. Waxaan farxadda iyo baraaraha iyo la qaybsanayaa ummadda islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
Intaan waxaa ugu hambalyanaya haddaan kaga faa'iido jaaniska dhammaan ehelkeyga adibaha ay dalka joogaan. Macnaha waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay baa mahad iska leh oo maalintan oo kale nagu soo beegay. Aan faraxsanahay inaan maanta aan ku iido magaalada Kismaayo.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta. Waa salaamahayaa faamilka, ehelka, qaraabada iyo dhammaan muslimiinta kale ee Soomaaliyeed ee afka aan ku hadlahayo garanaysa. Waxaana u dardaarmaynaa muslimiinta in maalinta ciidda ah ay uga faa'iidaystaan taacaat Ilaahi subxaana wa tacaala ay ateecaan oo aan munkaraad iyo la samaynin iyo ikhtilaad iyo isdhexgal. Muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciidan ayaa ka duwan ciidihii dhowaan ee aan soo dhaafnay. Sannadadii hore ayaa aada looga baqayay caabuqa coronavirus ee saameeyey dunida, balse ciidan maanta ayaa bulshada si weyn iskuula ciidayaan isagoo wax cabsi ah aan laga qabin caabuqa coronavirus. Maxamed Naasir Cinro, warbaahinta codka Baayi Bakool, magaalada Kismaayo.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baayo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.